Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslma عlى nabiyina muxamadi wacalaa alih وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Wbilisnaadi qaala alimaamu bnu maajah raximah allahu tacaala: xadahanaa Xarmalaة bnu Yaxya wa Yunus bnu Cabdilأclى qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin qaala xadaanii Saciid bnu lmusayab ana Abaa Hurayrata kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: yaqbid allahu alarda, Ilaahay dhulka ayuu qabanayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, wayadwi samaaa, samaduu duuduubayaa, biyamiinihi buu ku duuduubayaa, uma yaquulu: ana almaliku, ayna muluuku lardi? Markaa sifatulyadi, yemiinta Ilaahay inuu yacni yemiin uu leeyahay, midig. Xadiidkana wuxuu ahaa: wakiltaa yaday Rabbii yemiin, labada gacmoodoo Rabbigay waa midig, bidix ma qabo, sababtoo ah bidixdu naqsi bay keenay. Ayb, gacanta bani aadamkana ma shabahdo, lianna gacan bani aadam samaawaad ma duuduubi karto, dhulna ma qaba karto. Wa bihi qaala xadahanaa Maxamed binu Yaxya, wa huwa Maxamed binu Yaxya bni Faris Adduhliy, hiqat imaam, qaala xadahanaa Maxamed binu Sabaax, wa huwa Aljarjaraa'iyu, qaala xadathana Alwaliid bnu Abi Thawrin Alhamdaaniy. Alwaliid bnu Cabdillaahi bni Abi Thawr ayaa la yidhaha, waa daciifun, rawaa lahu Albukhaariyu fi ladab almufrad waabu Dawuuda watirmidiy wabnu Maajah. Can Simaakin, waa Simaak bnu Xarbin, can Cabdillaahi bni Camiira, wa hada kuufiyun maqbuul, rawaa lahu Abu Dawuuda watirmidiy wabnu Maajah. Can Ilaxnaf bni Qaysin can Ilcabaas bni Cabdilmuddalib qaala, wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa bilbaxaa'i, Baxaa ayaan joogay. Marka waa meel badxaadu, marka hadday tahay tii makaadna waa meel la yaqaano, haddii ay tahay marka meel bannaan un loo jeedana meeshaa baan jooga, fii cisaabatin, maca cisaabatin, jamaaco macooda, wa fiihim rasuulullahi sal l slam, nebigana uu ku dhex jiro. Famarat bihi, waxaa soo martay saxaabatun, daruur, fanadara ilayhaa, waa fiiriyey nabiga sal l slam, daruurtaa xaggeedu eegay. Faqaala, wuxuu yidhi: maa tusamuuna, maxaad ku magacaabaysaan, haadihi tan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: asaxaaba, nusamiiha asaxaaba, daruuran ku magacownaa. Ayb. Qaala, waxa uu yidhi: waalmusna, wa tusamuunaha almusnana, waa ku magacowdaan almusn, daruurta. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: walmusna, isna waa ku magacownaa. Qaala: walcanaana, watusamuunaha alcanaan, intaba waa isku macno, canaan, musn, saxaaba. Qaala Abuu Bakrin, Abuu Bakar waxa uu yidhi, qaaluu, waxay yidhaahdeen: walcanaana iyadana nacam. Qaala: kam tarawna, imisaad arkaysaan, baynakum wa bayna asamaa, idinka iyo samada inay idiin dhexayso, intee in la eg idinka iyo dhulka joogtaan iyo samada? Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa nadrii, ma garanayno. Qaala, waxauu yidhi: fa ina baynakum, idinka iyo wa baynahaa, samada, imaa waaxidatan, mid, aw hintayni, ama labo, ow halaatan, ama saddex, wa sabciina, iyo 70, 71 ama 72 ama 73 sanatan min sanatin baa idiin dhexayso. Yacnii intii 71 ama 72 ama 73 loo socdo sano intii loo socdo. Sabciinkaasna marka Tiibi wuxuu leeyahay asabciin litakhiir, badin unbaa laga wadaa, waayo waxaa soo aroortay maa bayna asamaai waalardi masiirata 500 caam. Xadiid baa wuxuu ahaa samada iyo dhulka waxaa u dhaxeeyo 500 oo sano. Marka 500 oo sano iyo xadiidkan marka ma isdiidayaan? Ma isdiidayaan, waayo sabciinka waxaa laga wadaa badin unbaa loola jeedaa. Waxa markaa rabta inaad badiso waxaas, waxaa Carabtu waxay u badan yihiin waa 70 mara ayaa yani waxa uu sameynayaa qofkaas. Waana ku timid yacni.
Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Sabciinta marka takhiira laga wadaa ee hadda cadad gaar ah oo 70 ku go-an looma jeedo. Marka ma iska hor imaanayaan tan iyo riwaayaadka 500 iyo sheegaya. Tiibi asaga sidaasuu leeyahay. Haddii la yiraahdo de riwaayadan daciif waaye, midaas 500-na marka waa xoog bay leedahay. Wasamaau samadana fowqahaa dhulka korkiisa waaye, kadalika sidaadaas oo kale. Ayb, xataa cadda ilaa uu tiriyey sabca samaawaatin toddoba samo. Uma fowqa asamaai saabicati samada toddobaad korkeeda baxrun biyo ayaa bad, beyna aclaahu korkiisa iyo asfalihi meesha guntiisa hoose salka biyahaasi, kamaa beyna samaa'in ilaa samaa, sida samo iyo samo dhexdooda inta ah oo kale. Uma fowqa dalika kaagaa korkiisa waxaa ah hamaaniyatu awcaalin. Awcaal waa jamcu wacil, wacilna marka waxaa laga wadaa alcanazu alwaxshiy, waa ariduureedka, aw itays alwaxshiy, orgiduureedka. Ayb, oo waxay yidhaahdaan tays ljabal, shaat ljabal ayaa la yidhahda. Waxaana laga wadaa hadda walmuraadu waa malaa'ikatun calaa suurati awcaal, yacnii sideed malag oo calaa suurati awcaalin suuraddaas leh, suuratu taysi ljabal, ariduureedka suuraddiisa leh. Shuraxdu marka sidaasay dheheen. Ayb, bayna adlaafihinna, yacnii qoobabkooda iyo wa rukabihinna iyo jilbahooda, kamaa bayna samaa, kamaa bayna samaa'in ilaa samaa'in, waa sidii samo ilaa samo inta udhexayso, 70 iyo xoogaagii ayaa udhexayso in loo socdo. Huma calaa duhuurihinna korkooda alcarshu baa ah, korkooda carshiga ah, beyna aclaahu meesha ugu sarreyso carshiga iyo wa asfalihi meesha ugu hooseyso, kamaa beyna samaa'in ilaa samaa'in buu isku jiraa, samo ilaa samo. Huma allaahu alla fowqa dalika kaagaas korkiisu ahaaday, carshigaana rabbi baa ka koreeyo tabaaraka wa tacaala. Marka xadiidkan isnaadkiisu waa daciifo, Alwaliid bnu Cabdillaahi bni Abi Thawr daciif waaye. Simaak laftirkiisa, Simaak bnu Xarbinna waa isaga laftiisa xagga xifdiga waxbaa uga jiro. Haddii uu xadiid la gooni noqdo kan oo kale lama aqbalayo. Oo xaafidku tahdiibka wuxuu ku yidhi, Tahdiibu Tahdiibka, sida uu markaa uu tilmaamay, faida infarada biaslin lam yakun xuja kama qaala alxaafid fi tahdiib. Riwaayadanna marka Cabdulahi bnu yani Cabdullaahi bnu Camiira in laga wariyana isagaa kala gooni noqday unbis, oo Imaamu Muslim wuxdaantuu ku tiriyey ninka la yidhaaho Cabdullaahi bnu Camiira. Ayb, isaga laftiisana waa maqbuul buu ku tilmaamo, mutaabacu u baahan yahay. Marka xadiidkan dacfi baa yaa dhinacan uga jiro, laakiin xadiidka xadiisul awcaal Imaam Abu Daawuud yani Kitaabu Sunna waa ku soo qaaday, Ibnu Khuseymana wuxuu ku wariyey fii kitaabi tawxiid. Kitaabu tawxiidna wuxuu shardistay Ibnu Khuzeyma xadiid agtiisa saxiix ka ah inuu ku keeno. Ayb, marka xadiisul awcaal marka khilaaf baa ku jiro, ma saxiixa ma dacfi baa ku jiro. Culimmada marka saxiixa u aragto waa badan yihiin, waxaana ka mida Ibnu Khuzeyma iyo aimo fara badan ayaa ka mida. Ayb, xadiisul awcaal baana xadiidkan uu ku magac dheer yahay. Isagoo hadda halkan wuxuu u keenay culuwiga alle inuu fowqiyada alle inuu alla sarreeyo. Ilaahay marka de culuwi iyo fowqiya uu leeyahay, Qur-aankaana tusaayo. Hadda xadiidkan daciifkaaba maba loo xujeysanaye, wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi iyo yakhaafuuna rabbahum min fowqihim iyo tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi iyo bal rafacahu allaahu ilayhi iyo way badan tahay. Marka adilada culuwiga tilmaamayso waa aad istifaada aad u badan baa marka ay ku si badan bay usoo aroortay. Qur-aankuna waa keenay, axaadiidta nebigana waa keentay, aqwaalul aimana way ka hadleen, ijmaacna waa lasoo raray, aimo badanaa ijmaaca soo raray. Imaamu Dahabi kitaab Alculuw lilcaliyi alcadiim kitaab la yidhaha buu leeyahay, Kitaabulcarshi buu qoray oo masalada oo laba kitaab waay oo uga hadlay.
Aqwaasha a'imada iyo kulligood isagaa keenayo, oo aimada xataa ashaacirada marka laga hadlaayo culuwiga ashaaciradii hore oo sifaatiyada, kuwii sifaatiyada la dhihi jiray, yacni Baaqilaani iyo raggaas, yani wixii Abulmacaali Aljuwayni ka horreeyey, ashaaciradii ahayd culuwiga waa ogol yihiin. Kuwan dambe waaye marka wax culuwiga, leanna sideedaba madhab ashcariya ma jiraa oo laysku raacsan yahay? War isaga laftiisaa war badan ka joogaa, waayo ashaaciradii horena iyagu madhab bay lahaayeen iyo qaab masaa'il marka ay iyagu agtooda musallam ka ahayd ayay kuwan tashbiih dhahayaan, kuwan dambe tashbiih ayay ku sheegayaan. Walidaalika kuwii hore sifaatiyaa la dhihi jiray. Abulmacaali iyo raggii kale ka dambeeyey dhexena waxyaabaha ay qarireen oo kutubahooda ay ku qarireen iyaduna waa baab. Gadaalahan dambe Baajuuri iyo waxyaabaha uu qarirayana wax kale waay iyaguna, nacam, oo aada jahmiyada ugu sii dhowba tan dambe, midan dambe, nacam, madhab iska tajahum ah yaa ka muuqanayo. Binaan calaa dalika marka qofka hadda dhahayo ashaaciradiia adduunka u badan, ashaaciradiyaa kan ah, yacni ashaacirada nooceed, nacam, ashaacirada bal noo sheeg kuwee waaye. Waayo waxaan aragnaa yacni saddex qolo oo ashaaciro ah, saddexduna caqaa'id isku khilaafsan, maaha furuuc ma aha, nacam, inay isku khilaafsan yihiin ma aha, nacam. Dadka aada waxyaabahan u yaqaanana qaaraa wax ka qorayba, nacam. Waxaan filayaa Xasan Ashaafici Almadkhal ilaa Cilmi Alkalaam kitaabkiisaas waa ku sheegay, nacam. Barnaamijkan marka ashaacirada lafteeda waxyaabay isku khilkhilaafsan yihiin, masaa'il waaweyn oo jidri oo asala inay isku diidan yihiin, nacam. Marka qofka qaylinaayo waxaa laga yaaba inuusan warba u hayninba isaga, nacam. Mada imaamka yani ninka imaamka u ahna Abulxasanna markii dambe kitaabadiisi de Ibaanada iyo waa layska yaqaanay, waa macruuf kitaabulibaana, waxyaabo mujmalka caqiidadii ahlu sunnahu qariray oo u sugay isaga. Marka shaygii isagii baanba markaa fadhininba. Wa bihi qaala xadahanaa Yacquub bnu Xumayd. Marka culuwiga marka qur-aankii, sunnadii, aqwaasha aimada, ijmaacii salafka, caqliga saxiixa ah, caqliga saliimka wuxuu keenayaa de kor iyo hoos. Ilaahay koruu u sugaa caqliga saliimka, lianna sarreynta iyo hooseyntu marka Ilaahay la nasahayo oo la weyneynayo, sarreyntaa weyneyn ah. Fitrada bani aadamka daruurada ku jirtana Ilaahay koray ku sheegay, waayo qof walbaa markay dhibaata ku dhacdo isagoo gacmaha un kor u taagay baa la arkaa, gaal iyo muslim wuxuu rabaa ha ahaado. Marka daruuraa jirto oo isaga ku xambaarayso kor inuu gacanta u taago. Daruuradaasna de waa midii uu ka jawaabi waayey Abulmacaali Aljuwayni markii la weydiiyey oo arrintan wax naga dheh la yidhi, waa kii yidhi: "Xayarani alhamadaniyu, xayarani alhamadaniyu, xayarani alhamadaniyu." Waa kiisaa yiri. Marka meeshaasi daruuradaasna marka daruura baaqi ah waaye, qof walbana ku baaqi ah jirtana. Ayb. Wa bihi qaala xadahanaa Yacquub bnu Xumayd bni Kaasibin qaala xadahanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Camri bni Diinaari can Cikrima can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu qaala waxa uu yidhi: idaa qada Allaahu, Ilaahay hadduu xukumaayo, amran arrin, fi samaa'i, samada dhexdeeda, darabat ilmalaa'ikatu, malaa'igta waxay dejisaa, yacni way raaricisaa, biajnixatihaa, garbaheeda. Ayb, bacdi nusakna ajnixatahaa, garbaheedayba dejisaa, way raaricisaa. Khudcaanan liajli khudcaanin, khuduuc iyo hogasho darteed ay Ilaahay u hoganayaan, ay u hoganayaan liqowlihi, Ilaahay qowlkiisa ay u hoganayaan darteed. Khudcaanan marka waa masder waay, waa masder. Kaannahu silsilatun, sidii silsilad oo kale yuu ku soo gaarayaa, calaa safwaanin, dhagax sisib ah korkeeda ah. Yacnii silsilad marka dhagax sisib ah lagu garaaco Dareenka yacni sida yacni silsilada marka dhagaxa sisibta lagu dhufto sida ay u dareemayaan oo kale qalbiga uga dareemayaan qalbigooda. Ayb, marka maahan wax laysku shabahayo sawdka alle iyo bir dhagax ku dhacaysa, maaha in laysku shabahayo ma aha, ee ayaga qaab dareenkooda laga warramaa bis. Meesha waa la gartaan, qaab dareenkooda bis un weeyaan waxa laga warramaya, ee sawdka alle iyo bir isma shabahaan sawdkeeda. Ayb, faidaa fuzica can quluubihim, quluubtooda haddii laga feyda argagaxa, qaaluu waxay dhahayaan: maadaa maxaybaa qaala rabbukum Rabbigiin uu yidhi? Qaaluu waxay yidhaahdeen: alxaqa. Qaala wuxuu yidhi: alqowla alxaqa, qowlkii xaqa ahaa. Wa huwa alcaliyu, alla waa mid ka sarreeyo, alkabiiru weyn. Qaala fayasmacuhaa waxaa maqlaya mustariqu samci, maqalka kuwa soo xado, shayga yani maqalka waxa la maqlayo kuwa soo xado, bacduhum qaarkood fowqa bacdin uu yahay qaarkood iyadoo uu qaarka kale korkiisa uu yahay isdul fuulo. Fayasmacu lkelimata, kelmaddii buu maqlayaa, fayulqiihaa wuxuu ku ridayaa, ilaa man buu u ridayaa xaggiisa, taxtahu isagoo ka hooseeyo. Fa rubamaa waxaa la arkaa adrakahu shihaabu, dhimbisha inay haleesho, yacni ololka ama holaca inuu haleelo, qabla an yulqiyahaa intuunan ku tuurin, ila aladii taxtahu kii ka hooseeyey, fayulqiihaa calaa lisaani alkaahini. Marka farubamaa adrakahu shihaabu qabla an yulqiyahaa, de markaas xidiga ama kowkabka lagu tuuraayo iyaga marka lagu gubaayo, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco intuusan u tuurin warka kii kale. Hadda markaas wax la sheega maba yaallaanba. Mararka qaarna maxaa laga fahmaya? Waxaa dhici karto markuu u tuuray kabacdi inuu ku dhaco oo uu shihaabka markaas inuu haleelo kabacdi. Ilaahay waaba awoodaa inuunan maqashiininba, soo maaha? Haa, laakiin dadkaa lagu imtixaana. Marka waa lagu dhufanayaa, laakiin waa tuuray kelmadiina, waa tuuray oo waa riday. Ayb, fa yulqiihaa calaa, marka haddii uu tuuro markaa kadib, markuu hadalka ku tuuro kii ka hooseeyey kadib markuu ku dhaco, kii waa maqlay, kiina kii kale kusii tuurayaa. Fa yulqiihaa wuxuu ku ridayaa marka calaa lisaani ilkaahini, kitaab gaablowga carabkiisa, aw isaaxiri ama saaxirka. Fa rubamaa waxaa la arkaa lam yudrak inaan la haleelin, oo aan la haleelin macnaha dhimbishi aynan ku dhicin, xataa yulqiyahaa ilaa uu uga rido kii. Fayakdibu macahaa, waa been sheegayaa marka kelmaddaas maceeda, mi'ata kadbatin, 100 been, 100 beenood buu ku darayaa kelmaddaas. Fatasduqu tilka alkelima, kelmaddaabaa run sheegayso, allatii sumicad min asamaa'i, samada laga maqlay. Kelmaddii samada laga maqlaa run sheegaysa, inta kalena waa been. Marka hadhow waxaa la leeyahay dadkii ay dhahayaan sow sidaa ma dhihin hadda ka hor, run ma noqonin, tii unbay dadka iska haystaan bis. Marka inta been uu sheegayo iyo beentiisa dadku ma fiirinayaan. Ayb, bani aadamkuna de waxyaabaha inuu fiiriyo laga rabo badanaa maba usoo jeedaan. Waxyaaba waxay mashquul ku yihiin naadir iska aho, waxaad arkaysaa la fiirinaayo, wixii qaalibka ahayna aan la fiirinaynin. Ayb, xadiidkan marka wuxuu ka rabaa idaa qada allaahu amran fi alsamaa'i darabat almalaa'ikatu biajnixatiha. Idaa qada allaahu, ilaahay hadduu arrin xukumaayo, arrinku marka hadalkiisa uu ku xukumaa. Ayb, waxa uu ku xukumaya waa hadalkiisa, waayo maxay dhahayaanna? Xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu lxaqa. Marka ilaahay inuu hadlaayo sifatulkalaamna waa laga qaadanaa, hadalka ilaahayna inuu yahay marku doono inuu hadlayo marku doono. Shalayna waa sheegnay. Ayb, waxaa kaloo ku jiro hadalka alle marka in la maqlaayo iyadana. Ayb, meelahaasaa marka yacni uu hadda u keenay.
Wa bihi qaala xadahanaa Caliyu bnu Muxammadin wahuwa Tanaafisiyu qaala xadahanaa Abu Mucaawiya can alAcmash can Camri bni Murata wahuwa Alhamdaaniyu can Abi Cubaydata wa Abu Cubayda ibn Cabdillahi bni Mascuud can Abi Muusa qaala qaama fiina rasuulu llahi sal l slam, nabigaa dhexdeenna ka kacay, bikhamsi kalimaatin, shan kelmadood ayuu nebigu la istaagay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii hore waxaa laga qaadan karaa amarka Ilaahay, idaa qada allaahu wuxuu yidhi, ma ogtahay, amran, amarka Alle muxuu yahay? Amarka Allena, amarka Alle waa kalaamka Alle, waay waa Ilaahay subxaanahu watacaala hadalkiisuu wax ku abuuraa, soo maa? Hadalkiisuu wax ku abuuraa. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Kun ayuu dhahayaa, kuntaas Ilaaha waa hadalkii Ilaahay waay. Wixii uu kun ku yidhi waa samaysmaayaan. Marka Suurat Lacraaf aayaddii ku jirtana waxay ahayd alaa lahu alkhalqu waalamru, waa la kala saaray abuurista iyo amarka. Ilaahay abuuristana asaa leh, amarkana asaa leh. Haddii amarka Alle marka uu abuuris yahay, haddii amarka Ilaahay la abuuraayo, kala saaridan macno ma yeelateen, wax dhan khalqi bay isla noqo lahaayeen. Marka abuurista Rabbi baa iskale, khalqiga isagaa leh. Hadday noqon lahayd sifada wax ku abuurayo, hadday noqon lahayd makhluuqa, asaa iskale. Wal amruna asaga, amarka Allah iskale. Amarku marka Alla waa maxay? Waa hadalkiisa ou shayga dhahayo kun. Haddii la yidhaha marka hadalkii Ilaahay waa makhluuq, waxay noqonaya makhluuq makhluuq abuurayay noqonaya. Yani makhluuqan maxaa lagu abuuray? Kun oo makhluuq ah haddii la dhaho. De makhluuq marka makhluuq lagu abuuray wax ma ahan, yacni dowr iyo ka dhammaan maayo iyo ayb. Marka kun iyadu ma lagu tilmaami karo. Marka makhluuq waa sifo Ilaahay leeyahay oo uu marku raboodo inuu wax sameeyo uu dhahayo waa Ilaahay, marku dhahana wixii waa samaysmaya. Ayb, marka wuxuu leeyahay Abuu Muusa Alashcari qaala qaama fiina rasuulu llahi sal l slam, nabigaa dhexdeenna ka kacay, bikhamsi kalimaatin, shan kelmadood buu la kacay. Faqaala waxau yidhi: in Allaha Alle laa yanaamu. Kelima hadda waxaa laga wadaa shan jumlo waay. Wuxuu yidhi: in Allaha Alle laa yanaamu, ma seexdo, walaa yenbagii lahu, umana habboona, an yanaama, inuu hurdo. Yakfidu lqisda, cadaaladii ayuu raaricinayaa, wayarfacuhu, waa kor yeelayaa. Yacnii dadka qaarna hoosuu u dhigayaa, qaarna kor ayuu u qaadayaa, cadaaladiisuuna saas ku sameynaa dabcan. Meeshaa marka in Allaha laa yanaamu walaa yenbagii lahu an yanaam, sida badan sifaadka Ilaahay laba labaa loo qaybiyaa: sifaat hubuutiya iyo sifaat salbiya. Sifaadka hubuutiga oo Ilaahay loo sugaayo mar walba waa mufasal manhajka Qur'aanka iyo sunnada, waa mufasal. Manaa mufasal waxaan ka wadnaa waxa Ilaahay lagu ammaanayo waa la kala dhigdhigaa. Kaasuu Ilaahay ku ammaanan yahay, ka cilmi buu ku ammaanan yahay, nolol aan dhammaanayninuu ku ammaanan yahay, yacni xikmad buu leeyahay, cizi buu leeyahay, wahaakada. Nacam, ayb, waa wax kala baxbaxsanoo macaanidooda la garanayo. Amaa yacni sifaadka salbiga, kuwa salbiga waa waxyaabaha Ilaahay laga anfinayo waay. Nafyigu asaga wuxuu dariiqada Qur-aanka iyo sunnada maxay tahay? Mujmal inuu ahaado, saasaa u badan, mujmal inuu ahaado. Waa ihbaatun mufasal wa nafyun mujmal. Nafyiga mujmalka marka maxaa laga wadaa? Inta badan Qur-aanka u fiirso, wuxuu leeyahay: falaa tajcaluu lilaahi andaadan, hal taclamu lahu samiyan, laysa kamilihi shayun. Bal fiiri, laysa kamilihi shay-un waa mujmal, wax Ilaahay lamida ma jiraan. Lama dhihin Ilaahay waxaas lamid maahan, kaasna lamid ma ahan, kanna lamid ma ahan, lama dhihin. Wax lamida maba lahanaa layidhi, waa la duuduubay. Markii Ilaahay la ammaanayana maxaa la yidhi? Wahuwa asamiicu lbasiiru. Waa kaas iyo kaas, waa Ilaahay, waa samiic, waa basiir, wahaakada. Meeshaasoo ma fahmaysaan? Sababtu waxay tahay nafyiga in la kala dhigdhigo ceebowba keeni karaa haddii nafyiga la tafsiiliyo. Oo maalan adigu maanta haddaad qof ammaanayso, haddaad tiraahdid War qof baad ammaanaya, markaasaad waxaad leedahay ninkii hebel ahaa tuug ma aha, beenlow ma aha, khaa'in ma aha. Shib haddaa intaa ku gaabsato, haddii tolo wax kale amuu yahayaa laysdhahaa, soo maaha? Laakiin haddaad tiraa war ninkan tilmaamaha xunxunoo bani aadamku ku sifaysan yihiin male isaga, markaasaad ammaantay ninkan, soo maaha? Haddii kale waxaad sheegi tolow muxuu ku sheegi doonaa aa laysleeyahay. Marka nafyigu mararka qaar xataa nafyigu waxaaba loo jeedi karaaba ceeb marka la kala dhigdhigo. Nacam, ayb, ceeb ayayba noqon kartaa. Nacam, qodobkaas marka waa meeshay ku kala duwan yihiin yacni ahlu sunnaha iyo keyrkood. Kuwan kale marka caqiidadaa lagu baraa la yidhaha maanta dhan nafyigaa badan, nafyiga ayaa aada u badan. Oo mathalan marka la tilmaamayo waxay leeyihiin kor ma jiro ilaahay, hoos ma jiro, midig ma jiro, bidix ma jiro, hore ma jiro, gadaal ma jiro, caalamka kuma dhex jiro, kama dhex baxsana caalamka, yani laa daakhila alcaalam walaa khaarijahu, yani waa cadam, waxay sifeynayaan cadam, cadam. Haddii marka ay dhacdo inuu soo arooro, maxalushaahidkayga kan waay, marka nafyi mufasala hadduu soo arooro sida kan oo kale, in Allaha laa yanaamu aan hadda haynaa, ilaahay ma hurdo, waa nafyi mufasala kan hadda. Nafyiga mufasalkaa marmar ayaa nusuusta waa lagu arkaa. Markaas nusuusta lagu arkaayana wax ilaahay loo sugaayo fasira ee keligiis ilaahay lagu tilmaami maayo. Nafyi iska yacni mufasal oo keligii loo deynayo ma aha. Hadda waxaa la yidhi in Allaha laa yanaamu walaa yanbagii lahu an yanaam. Sababtu maxay tahay? Muxuunan ilaahay u hurdinba oo hurdadu uga hufan tahay? Ilaahay yakhfidu alqisطa wayarfacuhu, yani cadaaladiibuu yani cadaaladiisa wax ku hoos dhigayaa, kuwou kor ugu qaadayaa. Ee ilaahay subxaanahu wata kula yawmin huwa fii shan, addoon buu kor u qaadaya, mid waa hoos u dhigaya, mid waa dilaya, mid waa nooleynaya. Haddii ilaaha marka koonkan oo dhan maamulayo, maamulkiisa u yaalla, hurdo maba u habboonaan karta, soo maaha? Nacam. Haddii kale hadduu hurdadu hadduu seexdo maamulkaana isdhex daada lahay. Nacam. Marka yakhfidu alqisطa wayarfacuhu iyadaa marka in Allaha laa yanaamuday fasireeda. Nacam. Ee nafyi keligiis ilaahay lagu tilmaamaayo ma aha. Waxaa lamida qowluhu tacaala allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum. Markii xayaato iyo maamul markii lagu sheegay maxaa la yidhi? Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Laakiin laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm keligeed oo aan waxba aan wax xoojinaynin, wax fasiraynin oo ihbaat aan ku taagnayn male ma la helayo. Yurfacu ilayhi waxaa xaggiisa loo kor yeelaa camalu leyli, habeenka camalkiisa, qabla camali nahaari, maalinta camalkeeda ka hor. Wa camalu leyli baa loo kor yeelaa qabla camali, wa camalu nahaari baa loo kor yeelaa maalinta camalkeeda qabla camali leyli, habeenka camalkiisa ka hor. Xijaabuhu ilaahay xijaabkiisa annuuru waa nuur. Low kashafahu haddii uu feydo la axraqad waxay gubi lahayd subuxaatu wajhihi, wejigiisa nuurkiisa wuxuu gubi lahaa mantahaa intuu gaaro ileyhi xaggiisa maagaba basaruhu araggiisa inta uu gaaro min khalqihi khalqigiisa xaal uu yahay. Marka dee ilaahay araggiisa meel uunan gaaraynin ma jira waayo, soo maaha? Marka maadaama meel araggiisa uunan gaaraynin uusan jirin, khalqigoo dhan waa baaba-a waay hadduu xijaabka iska feydo ilaahay oo wejigiisa marka nuurka ka soo baxayaa wax allaale koonka o dhan baabi'inayo. Waa marka adduunyada la joogo, laakiin jannada dadku markay galaan ilaahay awooduu siinayaa oo ay ku arkaan rabbigood ay ku arkayaan. Ayib, meeshaa marka waxaan ka qaadanaynaa waa maxay? Ilaahay inuu weji leeyahay. Sifatu lwajhi waa sifa daatiya, waa khabariya, sifa daatiya khabariya, waa khabarkan sheegay, waana sifa daatiya ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Waayo wejiga ilaahay isagaa loo tiiriyey, wajhihi. Weji makhluuq inuunan shabahayninna waxaa ku tusaayo hadduu wejigiisa nuurka ka baxayo khalqigoo dhan uu baabi'inaa, meeshii araggiisa gaaro ayuu baabi'inayaa. Haddii lagu leeyahay adigu wejigaaga waxna ma baabi'inayo. Ibnu Khuzeyma marka wuxuu yidhi Ilaahay inuu weji leeyahay, bani aadamkuna weji leeyihiin, ka dhalan mayso yidhi inay isku mid yihiin, ma ka dhalanayso, bimujarad magaca uga dhalan mayso. Markaasuu tusaale wuxuu usoo qaatay, wuxuu yidhi dameerka wejiyuu leeyahay, bani aadamkuna wejiyuu leeyahay. Haddii la yidhaaha weji bani aadamkii weji baa lagu sifeeyey, maya dameeraad ii ekaysiisa, sax may noqone? Maya, dameerkuna weji laa'iq u ahu leeyahay, bani aadamkuna weji laa'iq u ah, khaaliqu hada alkownna weji laa'iq u ahu leeyahay. Maxaa isku mid ka dhig? Hadday makhluuqaadkiiba isku mid ahayn, say makhluuqaad iyo khaaliq isku mid ay u noqonayaan? Markaasuu wuxuu yidhi adiga wejigaaga haddaad si kasta u feydood qof fiiriso, hal tin ma gubi kartid, hal tin tin maxaa ka yar ma gubi kartid. Ilaahayna wejigiisa hadduu xijaabka ka qaado, la axraqad man yacni waxaa guban lahaa, la axraqad subuxaatu wajhihi mantahaa ilayhi basaruhu. Adiga kaaga tin ma gubi karo, kan allana koonkao dhan baaba la gubanayo. Isku mid say ku noqonaysaa marka labadaas weji waa isku mid baa laga dhigay in la yidhaha qalad waayo. Sifadaasuu markuu ka rabaa. Wabihi qaala xadaanaa Caliy bnu Muxamadi wahuwa طanaafisiyu qaala xadaanaa Wakiicun waa ibn aljaraax qaala xadaana Almascuudiyu Cabduraxmaan bn Cabdillaahi can Camri bni Murata wahuwa alhamdaniyu can Abi Cubaydata can Abi Muusa qaala qaala rasuulu lahi sal l slam in Allaha laa yanbagii lahu an yanaam yakfid lqisطa wayarfacuhu xijaabuhu nuuru low kashafahaa hadduu feydo la axraqad waxay gubi lahayd subuxaatu wajhihi wejigiisa iftiinkiisa kula shayin shay kastoo adrakahu basaruhu araggiisa ou haleelow gaaro. Meel aragga alle uusa gaarayninna ma jiraan. Uma qara'a Abuu Cubaydata, Abuu Cubayda markaa wuxuu aqriyey anbuurika man fi nnaari waman xawlaha wasubxaana Allahi rabbi alcaalamiin. Ambuurika waa la barakeeyey, man fi nnaari baa la barakeeyey iyo waman xawlahaa agagaarkeeda cidda ah. Marka aayaddan sababta ujeedka uu Abuu Cubayde ka leeyahay aayaddan akhrinteeda waa maxay? Qaradkiisu waxa ay tahay aayaddan akhrinta uu akhrinayo Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam maca cadamatihi wa jalaalihi, isagoo weynaantiisa iyo weliba qiimihiisa, Ilaahay waa iska xijaabay inuu arko, waa iska xijaabay, ixtajaba can ru'yatihi. Oo markaa yacnii aragtida marka Nabiyullaahi markuu alla Ilaahay markuu Nabi Muuse la hadlaayey aragtidiisii marka waa iska xijaabay oo dabkaas iyo iftiinkaas iyo waxyaabahaas yaa marka uu iskaga xijaabay. Wamaa ra'aahu subuxaatihi, mana arkin Nabiyullaahi Muusa, ma uunan arkin Ilaahay wejigiisa iftiinka ka baxayo, ma arkin. Waayo waaba hadduu arki lahaa koonko dhanaa guba lahay baaba la yidhi, waa iska xijaabay. Markii Ilaahu iskaytus uu yidhina lan taraanii waa ka yidhi Alleh, laakiin aakhira waa lagu arkaasaan soo marnay. Ayb. Aayaddan marka calaaqada ay u keenay sidaas. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn, marka xadiidkan Cabdiraxmaan bn Cabdillaahi Almascuudiy xoogaa ikhtilaad baa ku dhacay, laakiin samaacu Wakiicin minhu qabla alikhtilaad u ahay, dhib male marka riwaayada. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Yaziid bnu Haaruun qaala akhbaranaa Moxamed bnu Isxaaq can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata can inabiy sal l slama qaal: yamiin ullaahi, Ilaahay midigtiisa, mal-aa waa buuxdaa, laa yaqiiduhaa ma nuqsaamiyo shay-un waxba shayna ma nuqsaamiyo. Saxaau lleyla wannahaara, Saxaau leyli, yani saxaau leyla, mid yacnii shubmayso waay oo yacnii deeqdeedu ay aad u shubmayso, shubitaan badan. Yani alleyla ay fi lleyli iyo wanahaara fi nahaari, maalinka habeen iyo maalinba waa shubmaysaa. Ayb, ay daa'imata asabi bilcataa, waa yacni waxbixinta alle waa mid shubmaysa ma habeen iyo maalin. Wa biyadihi lukhraa, gacantiisa kalena almiisaanu, miisaanka ayaa ah. Meeshaa marka waxaa laga qaadanaya Ilaahay inuu leeyahay labo gacmood, labo. Qur-aankaana sheegayo, qaala yaa ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Marka aydiinaa iyo oo jamac ah iyo yadullaahi fowqa aydiihim oo mufrad ah iyo tan ma iska hor imaanayaan? Maya. Mufradka haddii la idaafeeyo jinsi iyo cumuum unbuu faa'iideeyaa, isaga cadad naskuma aha. Aydiinaada waxa loo jamcinayana mudaaf ileyhiga maadaama uu jamac yahay darteed ayaa loo jamcinaa, oo waxaa weeyaan min baabi faqad saqad quluubukumaa oo kale, quluubukumaa laba waayo, marka quluub waa la jamcina. Mar haddii marka mudaaf ileyhigu muhana ama jamac yahay, mudaafka sida badan waa in la jamciyaa. Sababta marka loo jamciyey waa munaasaba, munaasabadaas ee isaguna cadad daliil uma aha. Laakiin tahniyada nasun fi lcadad waay, cadaday nas ku tahay. Marka warka uu Fakhruraazi iyo keenayo uu leeyahay teen raacnaa, yacni Ilaah marna gacmo badan lagu sheegayo, mar hal sheegayo, mar waxaasoo dhan marka waa iska mukaabara waay, wax kale maaha. Waayo adu haddaad tiraahdid nadartu hada bicaynii, nadartu ilaa haadaa kanaan fiiriyey, bicaynii baan ku fiiriyey, ma waxaa laga fahmaa hal il inaa ku feerisay oo isha kalena aada iska qabatay? Maa laga fahmaa? Maya. Yani labadeedii indhooda aad ka wadaa, yacni jinsiga indhahayga ayaan ku eegay un waayo, ee cadad ma laga fahmayo. Nacam, sow ma garanin. Ayb, marka waxaa kaloo laga wa biyadihi lukhraa buu yidhi, gacantiisa kale, marka laba inay tahay. Marka meesha yadda midda hore marka yani midda kale marka lama dhihin, yani riwaayaadku bidix ma sheegayaan, mabale Ilaahay bidix. Hal riwaaya shimaal tilmaamayso, iyadana shuduuda lagu xukumayo saxiixa ku jirto. Marka wakiltaa yaday rabbi yamiinun baana yani soo aroortay. Yarfacu lqisda, cadaaladiibuu kor yeelayaa, wayakfidu, hoosu u dhigaya, yacni cadaaladiibuu hoos ugu dhigaa, korna ugu qaadaa dadka. Qaala ara'ayta, bal ii sheeg, maa anfaqa, wuxuu bixiyey, mundu khalaqa allahu asamaawaati waalarda, cir iyo dhul markuu abuuray kasoo bilaaw wixii uu bixiyey bal ka waran Alle. Fainahu lam yanqus, ma nuqsaaminin, mima fii yadayhi, waxa labadiisa gacmood ku sugan, shay-an kama nuqsaaminin. Intaa wuxuu bixinaya Ilaahay labadiisa gacmood waxa ku jira waxba kama nuqsaaminin. Meeshaa marka mima fii yadayhi, mima fii yadayhi. Wabihi qaala xadahanaa Hishaamu bnu Camaarin wamuxamed bnu Sabaax qaala xadahanaa Cabdulcaziiz bnu Abi Xaazim, wa huwa Cabdulcaziiz bni Salamata bni Dinaar. Cabdulcaziizkan marka waa saduuqun faqiih. Qaala xadaanii abi wa Salamatu bnu Dinaar waa hiqat caabid. Can Cubayd illaahi bni Miqsam wa huwa almadaniyu hiqat mashhuur, Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Nasaa-i, Ibnu Maajah baa u wariyaan. Can Cabdillaahi bni Cumara anahu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sal l slam, nabigaan maqlay, wahuwa cala almimbari, mimbarka isagoo korkiisa yaquulu dhahayo, isagoo dhahayo: ya'khudu ljabbaaru, Allaha jabbaarkaa wuxuu qabanayaa, samaawaatihi, samaawaadkiisa, iyo wa araadiihi, dhulkiisa, dhulalkiisa, biyadihi, gacantiisuu ku qabanayaa. Wa qabada biyadihi, nabiga gacantiisii ayuu saa u qibdooday, u laabay, u qabtay. Fa jacala, wuxuu gudagalay, yaqbiduhaa, inuu laabaayo, wayabsuduhaa, uu fidinayo, saa u dhahay. Arrintaa marka ma waxaa ka dhalanaya tashbiih?
Maya, ma ahan tashbiih, ma ka dhalanayo, waa tafhiim. Tafhiim waaye, tashbiih ma ahan. Waayo Ilaahay yani gacanta Alle gacanta nebiga inaysa shabihin waa la ogyahay, laakiin waxaa laga rabaa yani arrintu majaaz ma ahane, waa xaqiiqo waay macnaha. Tashbiih ma ahan, waa tafhiim. Xadiid kalena waa soo arooray, Abu Hureyre uu warinayo, aayaddii markuu akhriyey, yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicuu rasuula wauli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila llahi warasuul in kuntum maya in Allaha ya'murukum an tu'aduu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli in Allaha nicmaa yacidukum bih ina Allaha kaana samiican basiiran ayuu akhriyey. Markaasuu saas yiri, ina Allaha kaana samiican basiiran, riwaayatka qaar yani samiican basiirantaa muxuu ka wadaa? Waa tafhiim. Ilaahay waa maqlaa, waa arkaa, aduu saas dhahayoo kale. Rabbi Ilaahay baa ku arkaayo, war Ilaahay baa ku maqlaayo markaad leedahay, maqalka Allah keega lamida maa loo fahmaa? Maya, waa maqlayaadaad dadka fahamsiinay. Laakiin culimada qaar waxay dhahaan haddii ay ka dhalan karto dad aan istiicaabi karin oo kale hadday jiraan oo ayagu si kale u fahmaayo ama qaladka fahmaayo, waa la yska dhaafi karaa. Awalba ile tafhiima loogu talagalay. Ayb, marka nusakha qaar wa ardahu bay qorayaan, waa bacdi nusakna wa aradiihi. Wa qabada biyadihi fajacala yaqbiduhaa wayabsuduhaa uma yaquulu, yani marka Allah wuxuu dhahayaa kadib: ana aljabbaaru, ayna aljabbaaruuna, aawe jabbaariin, ayna almutakabiruuna, aawe kuwii isla weynaa. Qaala wayatamayalu rasuulu llahi sal l slama, nebiguna wuxuu u liicayey can yamiinihi, midigtiisa xaggeeda, wa can shimaalihi, iyo xagga bidix, midig iyo bidix buu saa ugu yacni ugu liicayey. Ayb, bacdi nusakh marka can yasaarihi qaaraa dhahay, meesha shimaalihi waa isku macno. Xataa nadartu, ilaa aan eegay, ila lmimbari, mimbarka, yataxaraku, inuu dhaqdhaqaaqayo, min asfali shayin, shaykan ugu hooseyn badan, minhu, isaga mimbarka ka mida inuu ka dhaqdhaqaaqayo. Xataa inii la aquulu, ilaa aan iska dhahayo aniga, asaaqidun huwa birasuulillahi sal l slam, mimbarku ayo nebiga la soo dhacaya miya, saa ilaa aan iska dhaho macnaha. Ayb, xadiidkanna marka isnaadkiisu waa saxiix, wuxuuna u keenay marka Ilaahay subxaana biyadihidaas, nacam, yaddaa Ilaahay isu nisbeeyey, isu idaafeeyey. Wa bihi qaala xadahanaa Hishaamu bnu Camaar. Marka madhabka bacd almadaahib marka tafwiid iyo qaar baa marka waxay dhahayaan may waa ogolnahay annaga yad, laakiin yaddan ma fasirayno, ma naqaano. Waayahay, biyadihi marka la leeyahay iyo marka la dhahayo bikhalqihi iyo marka wax kale laga hadlayo, aqiimu salaata la dhahayo, ma kala taqaanaan miya? Yani saas qalad waay. Nacam, rasuulku wuxuu ku hadlaa wax la yaqaano, Ilaahay wuxuu dadka kula khidaabay wax la yaqaano. Marka in la yidhaahdo biyadihi inay tahay wa aqiimu salaata iyo walaa taqrabu zinaa inay tahay iyo inay biyad ma kala garanayo inaad tiraahid, haddana ma aada u nisbayso madhabtii salafka, qalad waaye. Madhabta salafku tajhiil kuma dhisna, tajhiil kuma dhisno in la jaahilnimo xukmiyo, la yidhaah waxba ma aqoonin, in la yidhaah yad iyo ama amar iyo nahyi inay tahay iyo inay khabar tahay midna kale ma naqaano, sax maahan. Dadka saas qabana haddii loo maleeyo inay ashaaciradu ka roon yihiin, waa ka daran yihiin. Bacd innaas ma fahmayaan waxa yani maxaadiirta, maxaa yani waxyaabaha maxaadiirta ku jirta tafwiidka ma gara karaan. Marka bilaa tafsiirin see la yeelaa marka bilaa yani ama amiruhaa kamaa jaa-ad. Horta amiruhaa kamaa jaa-ad iyadoo mujmala waa taas, waa mujmal iyadoo tafsiiranay timid. Amiruhaa kamaa jaa-ad bilaa kayfina timid. Tafsiirka laftiisu ay salafka diidayaan, laa nufasiru ay dhahayaan, waxaa ka cad salafka ka soo aroortay in marka la su-aalay kayfa yadxaku, kayfa kayfa markii la yidhi, inay dhaheen laa nufasir. Wax marka la diidaya waa takyiif iyo tamthiil inaad ku fasirto, tusaaleyn iyo qaabayn, labadaa inaad tafsiirka, cadamu tafsiirku saas waayo. Ee ereygan macnihiisa maba naqaano oo wuxuu la mid yahay Yacni waa isku mid wa aqiimu salaata wa aatu zakaata iyo aayaddan sifada sheegaysa isku mid ah maahan saas. Ayb. Ayb. Wa bihi qaala xadaanaa Hishaam bnu Camaarin qaala xadaanaa Sadaqatu bnu Khaalidin qaala xadaanaa bnu Jaabir wacabdiraxmaan bnu Yaziid bni Jaabir Abu Cutbata Ashaamiy hiqat rawaa lahu asxaabu lkutub sita. Qaala samictu Busra bna Cubaydillaahi wahuwa alxadramiyu shaamiyu hiqat xaafid yaquulu samictu Abaa Idriis Alkhawlaaniy Caa'id bnu Camrin waa isagana hiqat imaam yaquulu xadaanii Nawaasu bnu Samcaan Alkilaabiy wuxuu ii sheegay qaala samictu rasuula allahi sal l slam yaquulu nabigoo dhahayaan maqlay maa min qalbin qalbi ma jiro ilaa hadduu jiro bayna isbacayn ilaa bayna isbacayni ayuu ahaaday labo farood dhexdooda oo min asaabici araxmaani Allah raxmaanka farihiisa ka mid ah. In shaaa hadduu doono Allah aqaamahu waa toosinayaa, wain shaaa hadduu doonana asaaqahu waa leexinayaa qalbigaas. Wa kaana rasuulu llahi sal l slam yaquulu nabigu wuxuu ahaa inuu dhahayay yaa muhabita alquluubi quluubta kan sugow habit quluubanaa quluubteenna sug calaa diinika ku sug diinkaaga. Qaala waxauu yidhi walmiisaanu miisaankana biyadi raxmaani buu ku jiraa Allah raxmaanka gacantiisa yarfacu aqwaaman qolow kor yeelayaa wayakfidu aakhariina kuwo kalena hoosuu u dhigayaa ilaa yowmi alqiyaama. Sifada markaa uu ka rabo waa sifatu lasaabic, asaabic inuu Alla leeyahay oo wuxuu yidhi laba faroodoo faraha allay quluubta ku jiraan. Ayb, waxaa dhahaya nabiyullaahi Maxamed waay sal ll ly slam. Ayb, marka asaabic marka Ilaahay laa'iq u aho u qalanto. Uma baahnid markaas inaad waxaasaan anfinaya kanaan anfinaya inaad tiraa uma baahnid. Adiga haddaad usbuca Ilaahay ou sheegtay u dayso kayfiyadeeda iyo tashbiihana aad ka ilaaliso iyo takyiif labadaa ka ilaaliso, uma baahnid maanta dhan inaad tidhaahdid jaarixa ma ahan, teenoo kale ma ahan, tan heblaaye ma ahan, ma u baahnid waxaas. Nacam. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Kurayb Maxamed binu lcalaa qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Ismaaciil wahuwa Cabdullahi bnu Ismaaciil bn Abi Khaalid, ninkan waa majhuul, rawaa lahu Tirmidiy wabnu Maaja. Can Mujaalidin waa Mujaalid bni Saciid waa daciif isagana. Can Abilwadaak waa Jabr bnu Nawf, Nawf Albikaali baa dhalay, saduuqun yahim, rawaa lahu Muslimu alarbaca. Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala qaala rasuulu llahi sal l slam in Allaha alla la yadxaku ilaa halaatatin, saddex buu u qoslaa, lisafi fi salaati, safka ayuu u qoslayaa salaada dhexdeeda ah, walirajuli iyo qofka yusallii tukanayo fii jawfi leyli habeenka bartankiisa dhexdiisa tukanayo, walirajuli iyo qofka yuqaatilu dagaalamayo. Uraahu waxaan malaynayaa qaala inuu yidhi khalfa alkatiibati, yacni ciidanka dhufayska ku jira dagaalamaya gadaashooda. Xadiidkan marka isnaadkiisu waa daciif oo ninkaa majhuulkana waa ku jiraa, Mujaalidna waa daciif. Ayib, daxigana waa soo marnay. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Yaxya qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Rajaa qaala xadaanaa Israa'iilu can Cuhmaana yacni bna Almugiira Athaqafiy can Salim bni Abiljacd can Jaabir bni Cabdillaahi qaala kaana rasuulu llahi sal l slam nabiga wuxuu ahaa yacridu nafsahu nafsadiisa inuu bandhigaayey cala annaasi dadka uu u bandhigayay fi lmawsimi waqtiga xajka, ila waa la xaji jira waagii hore. Fayaquulu wuxuu dhahaya alaa rajulun qof ma jiraa yaxmilunii i qaadayo ilaa qowmihi qowmkiisa ii qaadayo, fa ina Qurayshan Quraysh qad manacuunii way ii diideenoo waa iga reebeen an uballiqa inaan gaarsiiyo kalaama Rabbii Rabbigay hadalkiisa inaan dadka soo gaarsiiye. Marka maxalushaahidka waa maxay? Fa ina Qurayshan qad manacuunii an uballiqa kalaama Rabbii, Rabbi inuu hadlo. Mas'alo kalena waa laga rabaa meeshan. Nebigu Qur-aanka muxuu ka yahay? Muballiq ayuu ka yahay. Isaga ma laha hadalka, hadalka Allah iskale. Nebiguna muxuu yahay? Waa muballiq. An uballiqa kalaama Rabbii, rasuulnimaduna saasay keenay. Walidaalika aayadda dhahaysa inahu laqowlu rasuulin kariim, aimada salafka waxay dhaheen inahu Qur'aanku laqowlu rasuulin kariim marka la leeyahay, aayaddayba ku caddahay hadalkaas inuunan yani Qur-aanku inuunan nebiga xaggiisa ka imaanin ee uu xagga Alle ka yimid.
Waayo rasuulaa la yidhi, rasuul tilmaanta marka rasuul waa ergey, soo maaha? Ergeyna cid hadalkeedoo wadaa ee isagu hadal uu bilaabanayo ma lahan, soo maaha? Ayb, taasaa yani yaa u ah daliil. Marka aaduu muhim u yahay. Marka kalaamka rabbi baa loo idaafeeyey. Idaafada marka Ibnu Khuseyme culummada waxay dhahaan shayga loo idaafeynaya, waxaa la idaafeynaya laba nooc. Shayga haddii uu yahay mudaafka ah ee rabbi loo idaafeynayo shay keligii socnaan karo oo Ilaahay ka socnaan karo oo gooni keligii u taagnaan karo haddii uu yahay, idaafada idaafatu tashriif waaye ama idaafatu khalqin waaye. Maalan naaqatallaahi oo kale, hashi Ilaahayaa layidhi, hal wax gooni u taagan oo meeshaas istaagi karta waay. In Ilaahay loo tiiriye marka takhsiisa a ku jiro iyo tashriif iyo wax lamida ee sifo Ilaahay loogama dhigaayo iyada. Ma fahamti? Haddii Ilaahay macaani loo idaafeeyana, shay aan keligiis taagnaan karin ilaa inuu daato ku quma ma ahane, shaygaasi marka Ilaahay sifo u noqonaa. Hadda kalaamkao kalaa ka mida, kalaamu Rabbii, ina Qurayshan qad manacuunii an ubaliga kalaama Rabbii. Kalaam keligiis ma taagnaa karaa meel? May, mutakalimuu u baahan yahay. Marka Ilaahay waayo marka waxa ku hadlay hadalkaas. Marka kutubaha caqiidada soo ma arkaysaan marka inay macno weyn ku fadhiyaan waxyaabahanoo dhan, meelaha ay wax laga sharxayo ama a'immadu ay wax ka keenayaan iyo ay wax ka fiirinayaan ama aqwaalul a'ima, weliba a'imatu salaf, muhimaddaasi. Haddii kale sidii la rabaa lagugu fasira axaadiidta, nacam, adiguna waa iska hoos fadhisaa, war ma haysid. Waana sababta keenaysa inay yidhaahdaan yaan la akrinin, yani kutubahan caqiidada iyo faniba maba ahanba caqiida, yaan la maxaa loo qoraa, maxaa loo akrinayaa, waxa ay u dhahayaan waa un intaas. Ayb, qofku inuu fahmaa muhim, aaday muhiim u tahay, waayo Qur-aanka iyo xadiidka wuxuu rabaa inuu siduu rabo u fasirto. Wa bihi qaala xadaanaa Hishaam bnu Camaar qaala xadaana Alwasiiru bnu Sabiixin. Sabiix marka calaa wasni, yani calaa wasni wasiir, wa huwa shaamiyun maqbuul. Ayb, waa shaami marka waana maqbuul. Qaala xadaanaa Yunus bnu Xalbas, huwa Yunus bnu Maysara, hiqat caabid mucamar, can Umi Dardaa, Umu Dardaa asuqraa waaye, Hujayma, can Abi Dardaa can الnabiy sal l slama fii qowlihi tacaala kula yowmin huwa fii sha'nin, qaala wuxuu yihi: min sha'nihi, Ilaahay sha'nigiisu, an yakfira dembi dhaafo, wayufarija karban, kurbo inuu feydo, wayarfaca qowman, qolo uu kor yeelo, wayakfida aakhariina, kuwana uu hoos u dhigo. Shanigu waa kaa. Marka Alwasiir ibnu Sabiixan marka Duxaym isagu wuxuu yihi laysa bishayin, Abu Xaatimna saalix lxadiid buu yiri. Xadiidka marka aayadda marka sidan loo macnaynaya, muxuu baabkan marka muxuu u keenay mima ankarat iljahmiyatu? Maxaa xadiidkan loo keenay ama aayaddan waxaa loo keenay? Wuxuun rabaa inuuna tuso sifaadka Alle, sifaat ficli iyo sifaat daatiya, labadaas u qeybsamaan. Sifaadka ficligu marka waa diidayaan jahmiyada iyo xataa alashaacira, waxayna leeyihiin Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay xuluulu lxawaadith, xawaadithtu inay Ilaahay dhex degaan waa ka nasahay. Maxaa xaadith ah? Wuxuu ku leeyahay waxaan hadda yacni Ilaahay dembi buu dhaafaa, kurbuu feydaa, qolow kor u qaadaa, qolow hoos u dhigayaa, wax soo cusboonaanaya waay, soo maha? Wax soo cusboonaanaya waay. Murugow feydaa marka la leeyahay, qofka murugta laga feydaa intuusan dhalanin maa murug laga feydaana? Ee marku dhasho weynaado murugta ku dhacdo, mar xilligaasuu ka feydaa Ilaahay markay murugta hayso. Marku dembaabo towbad keenu dembiga u dhaafaa, soon dhalaninba maahan dembigiisa in la dhaafayo. Marka sifaadka ficliga culummadu waxay dhahaan azaliyatu nawc, xaadithatu laaxaad. Marka azaliyatu nawc nooceedu waa azaliya, Yacni waxaa la diidayaa in la dhaho Ilaahay baa sifa usoo kordhiyey. Maya, wax usoo kordhaya male. Ilaahay waa kaamil, weligiisna kamaalkaas uu lahaa, oo intuusan makhluuqaadka abuurin Ilaahay khaaliq waa ahaa, nacam, waa yani sifadaas uu lahaa. In wax la arsuqo intuunan abuurin raasiq waa ahaa Ilaahay, nacam. Daxaawigana waa sheegaa meeshaas ogowda, nacam, waa baraarujiyaa Daxaawiga, nacam. Marka qofkan hadda noolaaday ee uu Ilaahay maanta risqigiisa siinaayo, raasiqnimada kuma mutaysanin taas ee horowba raasiq Ilaahay azaliyan, raasiq, khaaliq, asmaadiisa dhan sifaatkiisu waa azali. Laakiin sifadan azaliya nooceeda ha ahaato nooceeda, laakiin markaan u fiirino sifadan keli keligeeda, natiijadeeda keli keligeeda markaan u fiirino, waa xaadith oo Ilaahay adiga markau ku abuuro risqigaaga ku siinaa. Kan hadda uu abuuri doono kabacdi markuu abuurmo kadib uu risqigiisa siinaa. Yacni sifadaani ta'hiir, yacni saameynteeda waa xaadith, nacam, waa soo cusboonaane sida ay dadka u saameynayso ama makhluuqa u saameynayso. Nooceedu laakiin waa azali, nooceedu waa azali. Kan marka xadiidku taasuu keena marka, nacam, kula yawmin huwa fii shanin, mar maalin walbaa Ilaahay shani dhexdiisu ahaaday. Macnuhu shanigu waa maxay? Dembi buu dhaafayaa, kurbuu feydayaa. Dadku marka iyagu waa u cusub tahay kurbada marka lagaa feydo, adi waa kuu cusub tahay oo sifadaa Ilaahay leeya. Dembiga markuu kuu dhaafo oo aad yacni dembigii aad ka noqoto mid loo dhaafay, adiga markaa yacni waa ta'hiirkii sifada waa kugu cusub tahay yani, laakiin nooceeda Ilaahay miyay u cusub tahay? Maya, nooceedu ma cusba, waa azali, azaliyatu nooc, xaadithatu laaxaada la yihahda. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina mxamedi waaalihi waasxaabihi.